Kadib markii magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirkii amniga qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo u badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca, bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb. Socdaalka madaxweyne Xaaf iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Baydhabo ayaa waxaa warbaahinta uga waramay Maxamuud Cismaan Masagawaay oo sheegay in shirka ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada uu ahaa iyo mid lagu gorofeeyey qodobo badan, islamarkaasina dan u ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Kismaayo, Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku soo dhammaaday runtii natiijo aad u fiican, warmurtiyeedkiisana aad ka maqasheen idaacadaha. Intaa kadib shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amnigoo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aad u heer sarraysa. Halkaas ayaa la isku soo marxabaysiiyey. Sida aad la socotaan, xal oo dhan damaashaad ayaa lagu jiray wixii ka dambeeyey 12-ka habeennimo, markaasoo lagu dhawaaqay ama la akhriyey warmurtiyeedka loogu talagalay meesha. Annagu delegation ahaan, ka Galmudug ahaan, waxaan ka qaadanay kaalintii nooga aadanayd. Wax badan oo guulo ahna waa kala soo hoyanay, tafaasiisheeduna dib ayay ka imaan doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacbiga, madaxdii nagu soo dhoweysay garoonkan Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo wasiirada leh, shacbiweynaha Dhuusamareeb ama deegaanada u dhowdhow ka yimiday, sida xamaasadda iyo diiranaanta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareebeedna aad baan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.